Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad kaana fii qisasihim lacibratun liuli lalbaab." Nebiga ayaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qisaska ambiyada, Suuratu Yuusuf aakhirkeega, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, qisaska ambiyada warkooga iyo akhbaartooda iyo garanaysaa warramidda laga warramayo, cibro ayaa ugu sugan qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo caqli leh. Markaa Ilaahay markuu yidhi subxaana wa tacaala liulil albaab, dee dadkoo dhan lama odhan. Nin kastoo nebiga jecel, nin kastoo ku faraxsan, nin kastoo rajeynaya qiyaamaha inuu shafeeco qaado, wuu ku faraxsan yahay. Waana dadka la sheegaya ulil albaabka. Kuwa iyagoo aan dee aan caqli u saaxiib ahayn waa kuwa nacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu soo hadal qaado. Ilaahay waxaa kaluu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu fu'aadaka." Buu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku yidhi, waxaanu kaaga qisoonaynaa adiga ambiyada iyo rususha warkooga ayaanu kaaga qisoonaynaa, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maa nuthabitu fu'aadaka, wax uu ku sugnaado qalbigaagu, wax uu qalbigaagu ku sugnaado. Walaalayaal, ayaa inooga baahi badan inuu qalbigeenu ku sugnaado Nebi Maxamed oo laga warramo dhalashadiisii, xabiibka dhalashadiisa, farxaddiisa. Allahuma salli cala, maanta dee inaga u baahan waxa weeye, wax kasta oo aan nebigii dabadii la sameeyey hadduu xaaraam yahay ama in la sameeyo aanay bannaanayn, dee masxafkan Qur-aanka ma aynaan haysanay, walaalayaal. Waktigii dee Sayid Cumar iyo Abubakar ayaa dee la qoray oo masaaxiifta aynu haysana laga dhigay.
Axaadiista dee Bukhaari iyo Muslim iyo taariikhdoodii waa la yaqaanaa. Dee kuwaas xaaraan bay noqon lahayeen, manaynaan sidanin kitaab Qur-aan eh. Dee Nebi Maxamed ma ogeyn odhan lahay. Mawlidka dhalashadiisuna dee waa siiradiisiioo rag qoreenoo Allahuma salca inooga faa'iideeyeen, oy inoo soo koobeen, oy xadiiska iyo Qur-aanka inooga soo saareen. Ku dheeraan maayo, culimadii baa joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay fadliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoogu barwaaqeeyo, inoogu barakeeyo sidaynu ahaan jirtee Ilaahay aan ka rajaynayno. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu barakeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maansada waxaa la idhahdaa xaqa nebigu leeyahay ma adigaa xaqiri kara? Xaqa nebigu leeyahay ma adigaa xaqiri kara? Bil yahay xurmayntiyo lagu ladhay xasuustaay, adigaa xambaarsan dhalashada xabiibkee, xilibilashadaadani xadrayntaada ruux jecel ayaa saliga xoojaa digriga iyo xuskiisa. Xagga sare cirku jiro ayaa laga xushmeeyo, xaakim baaba maamuus magaciisa ku xardhee. Xaqiiqdii nin diidani awjahal xinkiisiyo kama duwana xulifadii xaqiraysay diintee xumaysay rasuulkii. Xaqiya u hadlaayaa xaba naarta lagu shido xubnahaagu yay noqon xoolo shaydaan leeyahay ha ka dhigin xiskaagani. Xashay waa la yaabee, xaqa nebigu leeyahay ma adigaa xaqiri karaa?
Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Maxamuud Xuseen Daahir oo ka hadli doona mucjisaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii diinta uu faafinayey, uu fidinayay, dhibaato badan badan baa qabsatay, ilaa ay gaadheen kufaartii Qureysheed inay yidhaahdaan: "Nebi Maxamedow, haddaad run sheegayso, dayaxaa noo soo kala jeex." Macnaha dayaxaasi intuu laba kala noqdo, buurtaa midba dhan ha ka soo fadhiisto, markaasaanu yaanu ku rumaynay. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii buu Ilaahay weydiistay, Allana waa u yeelay. Haddana dee Ilaahay ciddii uu hanuuninayo hanuunkeeda isagaa leh. Dee kuwii sidaa lahaa waxba kumay qaadan. Qisooyinka iyo mucjisaadku way fara badan yihiin. Markaa bal intaa yar ayaan haddii Ilaahay yidhaahda laba kelmadood ka odhanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Sannadaa horta ay sidaa dalbadeen waxay ahayd markay hijradu ahayd 5 sano ayay ka horreysay. Waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Maxamedow, haddaad run sheegayso, in kunta saadiqan fashaqil lana alqamara firqayni firqatayn." Dayaxa halkaa Ilaahay dhigay laba ha noqdo oo midba dhinac buurta ha ka soo fadhiisto. Fasa'ala Rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiistay rabbahu, rabbigiisa, an yucdiyahu haadihi alaaya, aayaddaa weyn inuu Rabbi siiyo. Fanshaqa alqamaru, dayaxii labuu u kala dilaacay, filqatun duuna aljabal, filqatun duuna khalfa aljabal. Sidii uu Ilaahay ka codsaday iyaguna ay doonayeen buu dayaxii u qaybsamay, buurtiina labada dhinac buu ka soo fadhiistay. Rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeennuna yunaadii, waxa uu ku dhawaaqayay oo uu lahaa: "Yaa fulaanu, yaa fulaanu." Mid waa nimankii kadeeday ee dhibayey. Ishhaduu, bal hadda eega sida Ilaahay igu yeelay. Wa kaana inshiqaaqu lqamari fii leylati raabic cashara, habeenkaa 14 buu dayaxu ahaa uu labada u qaybsamay. Muddada uu dayaxu labada u kala qaybsanaana ilaa casarkii ilaa habeenkii bay arrintaasi taagnay oo saacaday qisadaa weyne dhacday. Macnaha dhibtii ay ku hayeen Quraysh, qoladii gaalada ahayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahayna tusayaa. Markii ay haddana kuma islaamin wixii ay codsadeen ay yidhaahdeen haddaad run sheegaysa sidaa noo yeel, kuma islaamin. Bacda an taqaqama Bacda an taxaqaqa amaamahum maa dalamuu, intii wixii ay dooneen hortooda yimid may islaamin. De Ilaahay isaga waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed wuuna sixray, sixir buu ayuu la yimid. Kuwii ugu darnaana Abujahal baa ka mid ahaayoo wuxuu yidhi intuu markii hore yidhi haddii ay arrintahay inkaana, marka horena isagaa codsanayay balaayadan, markii dambena wuxuu yidhi hadduu sixirkaasi in kaana sixrunaa fa innahu laa yastadiic, hadduu ina sixray, in saxarana, in kaana saxaranaa, hadduu sixirkaa inagu riday, fa innahu laa yastadiicu an yas'ala alarda, dee dhulkana miyuu sixray? Dhammaan waddanka dhulkana miyuu wada sixray? Fasaluu man yaatiikum min beledi aakhir, ba dadka waraysta oo cidda ka imanaysa waddannada hareeraha iyadana weydiiya. Calayhi salaatu wasalaam, hadday dadkaa ka imanayaa ay fain kaanuu qad ra'ow maa ra'aytum, waxaa hadday iyaguna sheegaan, faqad sadaqa, run buu sheegay. Wain lam yakuunuu ra'ow maa ra'aytum fahuwa sixru. Ninkii haddii aanay ahayn kugu arkay waxaanaad aragteen waa sixir bay yidhaahdeen. Iyuu haddana yidhi waa ka halkaa ka baxay Abujahl. Dee dhibaataduu rasuulka u geystay iyo wixii la mid ahaaba waa la wada ogyahay. Allahuma salli calaa Maxamedin. Dad badan baa dabadeedna u baxay. Fakharaja kathiiru min bani Qurayshin ilaa madaakhili Maka. Maka halkii laga soo geliyey bay dadkii istaageen. Waqafuu yantadiruuna alqaadimiina min asafar, waxay waraysteen dadkii safarka ka soo gelayay. Wasaaluhum, waxay weydiiyeen can shiqaaqi alqamar, dayaxu miyuu xalay kala go'o laba u qaybsamay? Faqaaluu ra'aynaahu, waanu aragnay bay yidhaahdeen, isagoo laba kala ah oo buurtaa dhinacan midna dhinacan ka fadhiista midna dhinaca. Maadaa qaala alkaafir? Markaa maxay yidhaahdeen kufaartii? Qaaluu haadaa sixrun mustamirun, waa sixir waddanka wada gaadhay bay yidhaahdeen. Manay rumaynin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Macnaha mucjisada rasuulku dee way fara badan tahay, waxaynaan waxbaba u fogeysanoo in maanta aynaan ugu fogaan kuwa salliga nebiga ka kacaya ama mawliidka ka hor imanaya bishan ee mar alla markay bisha mawliid bilato meel kasta ka jaqaaq leh, waxaynaan u fogeysan. Dee kuwaasiba rasuulka sidaasay u kadeedayeen, mucjisadiisa sidaasay u diidanaayeen. Mawliidka iyo dhalashada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta dee waxaa diidanee marka allahuma salli cala nabiy sayidina la yidhaahdo sare kacaya ama marooro dilaacayaba bishu markay jirto, waxba yaynaan wakhtiga iskaga luminin.
Ilaa bisha Ramadaan qur-aanka waynu weynaynaa. 11-ka kale miyaynu ka tegnaa? Maya, kama tegno. Innaa anzalnaa fii leylati alqadri baa dana Ilaahay yidhi. Qur-aanka habeenkii uu soo dejiyey Ilaahay habeen sharaf leh ayaa Ilaahay ka yeelay. Sidaasaan bisha mawliid dhammaanteed aanu xusaynaa dhalashada nebiga. Maalinta gaarka 12-kana gaar baanu xusaynaa. Ilaahay idamkii culimmadii baa inoo joogto, wacdi kuma dheeraanayo. Kelmaddaa waxaan u idhi, qaar baa waxay yidhaahdaan ma bishaasay nebiga xusuustaan? Waar Ramadaan baa qur-aanka la xusuustaa, 12-ka waan xusuusannahay, laakiin bishaa gaar buu nagu yahay, waa bishii uu soo degey. Waar ma habeenkaa laylatulqadrigan qur-aanka xusuusannaa? Maya, habeenkaa gaar buu noo yahay, inta kalena waan xusuusannaa. Sidaasaa Nebiyullaahi Moxamed bisha 12aad aanu xusuusanaynaa, 12-keenna gaar noogu yahay, maalin walbana aanu xusaynaa. Ilaahay idamkii sheekheennii noo karaamada lahaa iyo raggii maanta jaamacadda halkaan ku jirnay noo dhisay, karam iyo sharaf iyo ciise iyo kamaal iyo taraq iyo nuur iyo nafcaad Allah u siyaadiyo. Maanta waxaynu ku jirnaa amdaadii Sheekh Daa'uud inooga hadhay. Ma jirto maanta sida loo xusayo Somaliland. Markaan soo qaato magaalo sidaa isku raacday oo sidaa wuxu xusaysa, waxa weeyaan wamaa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayr illaahi yafnaa. Sheekh Daa'uud wuxuu u sameeyey xadradaa iyo maanta halkaa wax lagu baranayey dar Ilaahay buu u sameeyey. Ilaahay tii muxuu ka dhigay? Wakaa jaamacadaha ka dhisay, waar malcaamadihii iyo madarasadii lacagta lagu qaadanayey ee lusunnaba ha lahaadaane maanta raad kama joogo. Sheekh Daawud shilin baanu ka qaadan, Ilaahay dartiiba u dhisay, ayuu ardayda wuxuu baryay. Waxaa maanta inala jooga raggii xabadda laxood ee Arabsiyo laga siiyo wax ku baranayey ayaa maanta culummo ah oo wax inoo akhriyaysa oo meel walba ka sheekha. Boorama iyagaa ka sheekha, Gabiley iyagaa ka sheekha, Arabsiyo iyagaa ka sheekha.
Maxaan ku dhahdaa, Baki iyagaa ka sheekha, Saylac iyagaa ka sheekha, Lughaye iyagaa ka sheekha. Beenka sheegi maayo. Ilaahay wuxuu ogeeyaa waa xertii Sheekh Daa'uud. Sheekh Allah ha barakeeyo, karam iyo sharaf iyo ciiso iyo kamaal iyo tara Allah u siyaadiyo, innagana nafxaadkiisa Allah ina soo gaarsiiyo. Kulankeenna abshirka weliyada Allah ka yeelo, kala tegeynana kii malaa'igtan xan iyo xasradeenna Allah ka yeelo. Jaamacadda inta noo dhimana Allah inoo dhammeeyo, Ilaahu noo dhammeeyo. Madar khayr qabo maca barakaa Mustafaha fadligiisa Allah inagu siiyo, nabadgelyana Allah inagu siiyo, ictiraafkana Allah inoo soo biiriyo. Gaal iyo islaamba waan ka doonaynay, cidduu Alla inaga siiyey baynu ka hellee, kuwo ka khayr badanna Allah inoogu soo daro. Ilaahu sidaasaan ku barinay, Ilaahuna aqbaloo na ajiib. Bishaa bisheeda farxad iyo faanfaan iyo caafimaad Ilaah inagu gaadhsiiye. Inta mawliidka nebiga dhigaysa siyaada Ilaahow sii, siyaada Ilaahow sii, kuwo kor loo eega Ilaahu ka yeel, kuwo kor loo eega Ilaahu ka yeel.
Waxaan hadda u yeeri doonaa Sheekh Maxamed Cilmi Qaalib.
Calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay jacaylkiisu waa mid waajiba, maaha mid sunno ah, maaha, waa mid waajiba. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aan ku sheegay, amar inagu siiyey inaan ku sallinoon, ma garanaysaa, aayad Qur'aana oon mansuukho ahayn oo muhbata ah, laysku khilaafsanayn, fii qowlihi tacaalaa: wa qowluhu alxaq wasadaqnaa waamanaa bihi. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh, wabaarik calayh. Amar aayadda waad maqlasaan, Ilaahay iyo nebigiisu way ku salliyaan. Bal weliba u fiirso lafdiga aayadda Qur'aanii siday ku hadlaso ee Ilaahay ugu dhawaaqay. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan. Yusalluuna waa ficil mudaaric, wuxuu keenayaa tajdiid iyo ma garanaysaa tajadud buu keenayaa, xuduus iyo ma garanaysaa mudaaricu tajadud. Way ku salliyaan weeyaan, horay ugu salliyeen un lama odhan, way ku salliyaan. Markaa kuwa Ilaahay iyo nebigiisa, ma garanaysaa, yusalluuna calayh yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaba kuwa muuminiinta dadkao dhan lama odhan, yaa ayuha annaasu lama odhan. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa muuminiinta yaa ayuha aladiina aamanuu salluu ku salliya, wasallimuu waa awaamir weeyaan, alfaadaasi waa awaamir. Salliga rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay laa khilaafa, wax alla wax khilaaf oo ka jiraa ma jiro. Waxa culimmadu hadalla ka keentaa uun imise jeer buu waajibay. Intaasina horta mar kasta oo rasuulka hadalkiisa lasoo qaado salligiisa waajibunbay tahayba. Owqaad gaaroon iyada laysku khilaafsanina way jirtaa, oo salligii markaa salaadii inuu waajib yahay waan ogno. Haddii salaada salliga rasuulka laga tago salaadiba ka asixi mayso, laysuma khilaafsanaa. Duco kastoo aad ducaysata haddaad salliga rasuulka ku dari weydo, kitaab Jamcu Jawaamic la yidhaha xadiis ku qorani wuxuu sheegay ducada la ducaysto een salliga rasuulka lagu darin taaka qadarkeed qofka kor loogama qaado, lama aqbala unbay macnuu yahay. Haddaba calayhi salaatu wasalaam rasuulku maxabadiisa, Anas binu Maalik khaadimkii rasuulka 10kii sanee dambe Madiinahu joogay u khidmayn jiray, wuxuu yidhi uu rasuulka ka wariyey: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Muttafaqun calayh. Xadiiskaa Bukhaari iyo Muslimba way sheegeen, xadiis daciifa maaha, meelun ceeb yar kale maaha. Rasuulku muxuu yidhi? Mid iniga midihii iimaan yeelan maayo xataa akuuna axabba ilayhi, ilaaha noqdo kii xaggiisa loo jacayl badan yahay ee iga jecel, min waladihi, weladkii u dhalay, ilmihii u dhalay, wa waalidihi, waalidkii dhalay, iyo wannaasi, dadka ilaah uga jeclaaday intaasoo dhan ajmaciin, iimaan yeelan maayo. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa markaa waxaa ka mid ah salligiisa inaad badisa dee, dariiqiisa inaad raacdo dee. Salligiisa haddaad badin weydo aad tidhaahdo haddana waan jecelahay, dee ma noqonayso.
Wuu iska yidhi un qofkaasi rasuulkaan jecelahayo salligiisa badan maayo, meelba kuma isuma yimaadaanba, wax soconayaba maaho shareecadeenna ka soconaya. Waxa weeyaan salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku isagaa dee xadiiskiisa saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fii qowlihi buu ku yidhi, Cabdilaahi bin Mascuud saxaabigii caalimka ahaa ayaa ka sheegay rasuulku inuu yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Tirmidi baa xadiiskaasi wariyey. Dadka ka ugu xaqnimo badan, awlaadu axaqubay noqotaa, aqrabubay noqotaa, dadka ka ugu xaqnimo badan, aniga iigu xaqnimo badan, iigu dhowaasho badan maalinta yowma qiyaamaha, akharuhum ka ugu badan weeyaan salaatan, salli ka ugu badan, akharuhum calaya salaatan, salli ugu salliyo ka ugu badan ayaa maalinta qiyaamaha xaggayga ugu xaqnimo badan, iigu dhowaasho badan. Salliga rasuulka dee waxaasaa lagu helaa. Xadiis kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxiixa: man sallaa calaya waaxidatan sala allaahu calayhi cashra, fii bacdi riwaayaat. Qofka igu salliya hal mar, ilaahayna wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Bal waxa lagu helaye waa xadiis saxiixa. Hal mar qofka igu salliya buu rasuulku yidhi, ilaahayna wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Dee salliga ilaahay waa naxariis. Ilaahay qofkuu ma garanaysaa hal maroo adigoo addoon ma garanaysaa dembiilahaad rasuulka ku salliday, ilaahay subxaanahu wa tacaala ina khalqay, adduunyadan abuuray, alla kale hanu jirin, uu 10 jeer kugu salliyayo, ku ma garanaysaa kuu dembi dhaafaya, ku naxariisanay, maxaad malaynaysaa? Ma qaniimo ka weyn baa jirta oo adduunyadan lagu helo? Ma jirto dee. Markaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma badinayo, rasuulkana waan jecelahay iskuma imanayaan. Saxaabigii Ubay binu Kacab ee caalimkiihi xadiiskiisan Tirmidi iyo Xaakim iyo kayrkiiba wariyeen, imaamu Tirmidi xasan ka dhigay, Xaakimna saxaxahu saxiix gareeyey, miyaanu xadiiska macnihiisu ahayn rasuulka maanu ku odhan Ubaye salligaaga waan badiyaa, inteen ka dhigaa? Maashita maanu odhan, intaad doonto. Rubuc ma ka dhigaa buu yidhi waktigayga? Maashita, haddaad ka badisana way kuu khayr badan tahay. Nus ma ka dhigaa waktigayga? Maashita buu goor kasta lahaa, haddaad ka badisana way kaa khayr badan tahay. Fulusaan ma ka dhigaa waktigayga marka saddex loo qaybiyo? Laba ma ka dhigaa? Maashita, haddaad ka siyaadisana way kuu khayr badan tahay. Halkaa markuu maraya miyaanu odhan saxaabigaasi ajcalu laka salaatii, ajcalu laka salaatii kullaha, salligayga waan kuu yeelayaa, aan kugu salliyayo kullaha, waktigayga dhammaantii, yacni waktiga intii munaasab ahayd oo dhan weeyaan, ee waajibaadkii waa la garanayaa waktiga dee. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Idan tukfaa hamak wa yukfar laka dambuk. Maanu rasuulku ugu jawaabin markaa sidaa yeesho eed waktigaygii ma garanaysaa waktigaaga oo dhan salligayga aad ku qarqiso, markaasi wax alle waxaad ku hamiyeysay baa lagaa kaafiyayaa oo lagu yeelayaa. Wa yukfar laka dembuka, dembigaagana waa la dhaafayaa. Waayo cidda sidaa u yeelaysaa dee waa Allah subxaana wa tacaala, waxaasaa lagu helayaa dee. Wa fii riwaayatin waxa ahaa: idan yakfiika allaahu amra aakhiratika, amra adunyaaka wa aakhiratika, ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Haddaad sidaa yeesho, marka sidaa had yeesho, waxaa ilaahay kaafiyayaa arrintaada adduunyada iyo ta aakhiraba. Waa saliga rasuulka waxaa lagu helaya dee. Maxaa ka qiimo badan? Ma qiimo ka qiimo badan baa jirta? Baayac mushtara, baayac mushtaro dee waa kii u qiimo badnaa, kii u qiimo badnaa weeyaan. Salliga rasuulku wuxuu ka mid yahay min aqrabi alqurubaati ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado kuwa ma garanaysaa ugu aqrabsan buu ka mid yahay, kaasuu ka mid yahay. Waxa weeyaan Haddaba rasuulka waan jecelahay iyo salligiisa badin maayo, horta meel iskuma imanayso. Waxa weeyaan rasuulku Ilaahay baa, ma garanaysaa, inagule fii kitaabi alcasiis: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa bay rasuul Allow, ummadda waxaad ku tidhaahdaa, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, dee fattabicuunii, soo raaca aniga, oo dariiqan ummadda soo marihuu yidhi, dee igu soo raaca. Markaasuu Ilaahayna jeclaani, dembigiinnuu dhaafi, Ilaahayna waa kafuur raxiim. Markaa dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka isaguna mari maayo yidhaa rasuulkana waan jecelahay, kaasina isaguna been buu sheegay. Rasuulka salligiisa hadduu xataa yidhaa waan badinayaa, laakiin wixii kale, ma garanaysaa, rasuulku awaamirtii ula yimid, arkaanulislaam khamsa: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammada rasuulu llah. Bacda dalika maxaa ahaa? Wa iqaami asalaat, wa iitaa'i sakaat, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam, aw kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Islaamnimada arkaanteedu waa shan oo shahaadateynka markaa soo gasho, maxaa ku xiga? Asalaatu baa ku xigta, soonkii baa waxaa ku xigta sakadii, soonkii, xajkii. Culimmadu qaarna xajkay dambaysiyaan, qaarna soonka arkaanta markay tirinayaan. Sida aqlabkaa riwaayooyinka waxaa, ma garanaysaa, xajkaa u dambeeya. Haddaba haddii aad, ma garanaysaa, tidhaahdo rasuulka waan jecelahay, dariiqiisii mari maayo, arkaanu islaamba la iman maayo, anuu shahaadateynkuun baan haysani, salaadba tukan maayo, salaadda halkee lagaga dhaafay? Nebiyullaahi Maxamed baan laga dhaafin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Maa huwa alyaqiin? Almowt. Salaad tukan maayo kale, miyaad dhimatay markaasi? Miyaa lagaa dhaafay? Waa kan xadiisku iyo, ma garanaysaa, fiqigu markuu sharxayo, qofku markuu sarajoog kari waayo salaada fadhiga ha ku tukado. Fadhiga hadduu kari waayo dhinaca u jiifsado. Dhinaca hadduu kari waayo dhabarkaa loo jiifiyo. Madaxa ka ishaaro. Madaxa hadduu ka kari waayo indhaha sidaas ha gabadh ha uga siiyo. Intuu qalbigiisu wax kala garanaya kama dhacasadee. Wacbud rabbak xataa yatiyaka alyaqiin. Marka xadiis dee anuu melihi yacno, ma garanaysa, weli camalkiisii oo kaloo dhanna walaa salli walaa waxbaan laga aqbalayn. Maahana fikrad anuu aan ku hadlayo. Ka waad jecelahay had leedahay baa yaa sidan ku dhawaaqay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaat, fain salaxat salaxa saa'iru acmaalihi, wain fasadat fasada saa'iru camalihi, aw kamaa qaala sala Allahu calayh wasalam. Riwaayooyinka xadiiskaas ku yimid uu badan yahay. Waxa qofka la xisaabiyo addoonka yowma alqiyaamaha ee isagiyo Ilaahay ka dhaxeeya weeyaan, waxa u horaysaa asalaatu. Hadday salaadaadaasi hagaagto, camalkii kaloo dhanina wuu hagaagay. Waa qowlka rasuulka de, asaadiqu lmasduuq waa qowlkiisii. Camalkiisii kaloo dhanna wuu hagaagay hadday hagaagto. Wain fasadat fasada saa'iru camalihi oo acmaalihi, oo kamaa qaal. Hadday xumaatana la waayo, camalkiisii kaloo dhanina wuu fasaaday, ka kac. Waa qowlkii rasuulka dee, maaligaale malihi anugu dee, qowlkii rasuulka weeyaan, asaadiq almasduuq qowlkiisii weeyaan. Waxa weeyaan rasuulka jacaylkiisa sidaa aan ugu salliyano, xafladiisan waa maxay ka turjumaysaa? Min maxabati rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Ixtifaalu mawlidi nabiyi sala Allahu calayh wasalam aslun min usuuli aldiin wa usuuli aliimaan weeyaan. Waa asal diiniya weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan Ilaahay inagu leh: isoo raaca aniga haddaad Ilaahay jeceshihiin, ee Ilaahay sidaa dhan yidhi. Haddaba ma garanaysaa ayaa da inoo keenay diinta markaan isagaan, ma garanaysaa, xuskiisa, siiradiisa Salligiisoo waxaan sheegnay iyo waxaan la koobi karayn laga helayo marka lasoo hadal qaadi waayo, markaasi Ilaahay ma innaga ma toosunuu inoola hadlay oo qof walba wuxuu yidhi waxaa waxaa yeel. Rasuulka afdalu rusul, afdalu khayru khalqillaahi buu inoo soo diray. Wakaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshiin isoo raaca, isoo raaca, Ilaahay rumeeya. Kuwii markaan rumaysnay, kuwan rumaysanow Ilaahay ka cabsada. Intaasoo aayadood baa baleeg taqwada Ilaahay, Ilaahay ka cabsada sheegaysa. Taqwaduna waa maxay? Imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Marka lasoo koobo, maa hiya taqwa? Taqwada marka lasoo koobo waa maxay? Ilaahay alla ka cabsigiisu awaamirtii ood ku diranto Ilaahay iyo rasuulkiisu ina fareen, inaad ka dheeraato ijtinaabu nawaahi, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisuba inaga nahyeena inaad ka fogaato. Ilaahay inagu anfaco salliga rasuulka iyo maxabadiisa iyo dariiqa rasuulku soo marayna yidhi inoo jeexayna. Allah inagu sugo, Allah inagu sugo, dunuubteennana Allaha dhaafo, shaydaan iyo ma garanaysaa cawaantiisana Allah inaga nabadgeliyo. Waalide mashaaikhdeen iyo waalidiinteed iyo mashaaikhdooda iyo waalidiin.
Maxamed Geele oo ka mid ah odayaasha iyo cuqaasha magaalada, falyatafadal caaqil. Soo soco, soo soco ustaad, soo soco.
Aad iyo aad baan u qiimaysana haddaan nahay degmadan Carabsuug, aad iyo aad baan u baraysanay. Waxaan leebi yar baynu hadho ummadda maanta waxayna soo galay. Anu waxaan u garaaraystay tiyoo nebigii laleeyahay bishii mawliid baa bilatay oo ciyaalka iyo carruurta iyo caaluhuba ay u dhaqaaqaan maanta la yidhaha bishii mawliid baa bilatay, ay u dhaqaaqaan baan u garaystay, iyagoo intaaba nebiga ku salliya ayaan u garaaraystay.
Oo maalintaana dee nin walba wuxuu hayay 12-nada, nin walba wuxuu hayo uu samay bixinayo. Maantana waxaan arkayaa tiyo cid bilaa ayna soo dhex gashay, culimo bilaa xogoga. Waxaan leeyahay culimadu xoog bay lahaan jirtay, qolada bilaa xogogayna soo gashay. Maanta waxay dhulkeena qarribayna inamada ayaa surwaalka gaaban leh ee bilaa xoogga ah ee salliga rasuulka diidaya ayayna soo galay. Salliga rasuulka haddii la diidana dee dhulkuu nagu wiiqayaa. Waxaan leeyahay Allah hayna karsiiyo culimadeennana. Waxaan leeyahay culimadu waxay lahaan jirtay xoog bay lahaan jirtay. Waxaan leeyahay xoogagii waxaad tihiin idinku ummaddaad tihiin, u dhaqaaqa oo waxa ay nimankaasi surwaalka gaaban li keenayaan uga jawaabo. Waad maqlaysaa saacad walba miidiyaha waxa ku jira, waad ogtihiin. Waxaan leeyahay taah looga jawaabo qaladada ku baxa soo baxayaan, runta in loo taabtoo la taabsiiyo ayaa fiican. Waxaan maanta arkaynaa ummaddu ixsaan bay xitaa ku dhaqnaan jirtay. Waxaan maqlaynaa culimo odhanaysaa gabadhaadu hadday bukooto, ya hadday bukooto reerkaaga waxa waxba kuma ixsaan mooyaane, waxa kuma reerkooga soo bogsiinayo. Markay bukootay markay soo bogsiiyaan soo bogso iyo ku keenaya. Dee anu maan arag gabadha nin baa la siiyo ammaanadeeda qaado ka qaada xil qaadayoo halkii xilkii kaga baxay, anu weli maan arag. Ee reerkoogii hadday xanuunsataan ninkaba xil ka saarayn maan aragoo reerkooga soo bogsiinayo. Ya tala kalena anu maan arag. Bini aadamku dee ixsaan ku samayn jiro, waxaday dhacaan waxaa loo qalsan jiray maxaa yeelaa si waxaa loo bixiyo ummaddu ixsaankaa iyo u qaadato. Waxaa la odhan jiray aan qaadano aan dadkaan u qaybino si ixsaan u bixino. Maanta waxaa leeyahay qof kaliya bixinaya, dadkiina wuxuu wada qaatay culimada bilaa xobaga ay caynkaa leh. Waxaan leeyahay culimadii xobaga lahayday ha loo dhaqaaqo. Markay xobgaas yimaada ee loo dhaqaaqo ee waxaa axsaantaa iyo xukunkaa hagaagsan ee Ilaahay soo dejiyey lagu dhaqaaqo, xobageegsi baa inoo dhulkuna inoo soo nabadka inoo soo bixin. Laakiin kaas qolaasaa bilaanimada kale naga dhigtay. Maantana waxaan leeyahay anugu waxaad si wanaagsan ayaad u jawaabaysaan. Waa dhalashadii rasuulka, maanta wax ka qiimo weyn ma jirta.
Waxaan anuu laba kelmadood ka odhanayaa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay nebigu dhashay waxyaalihii dhacay ayaan in yar ka odhanayaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Leylatu lmawlid aladii kaana lidii lisuruuru biyowmihi wastiyaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed وعلى الآل من هما. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هما الكرماء. حبيب محمد وعلى الآل. ليلة المولد الذي كان لذي سرور بيومه وازدياء. بصلي حبيب محمد وعلى الآل يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار من لم تناله النساء. محمد وعلى يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار من لم تناله النساء. حبيب محمد وعلى الآل. وآتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. محمد وعلى الآل. تولت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء. محمد محمد وعلى بصل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. بمحمد وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم. شرف وكرم وعظم ومجد ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu calool galay, xamalad Aaminatu bintu Wahbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markay lamaa xamalad birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markay xambaartay ey caloosha uu galay nebigu, kaanat taraa duyuura, waxay arki jirtay shimbiro, ijlaalan liladii fii badniha, shimbiro ayaa ku gebigeega ayay arki jirtay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Wa icdaaman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, weyneyn la weyneyn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxay tidhi: wa kuntu asmacu, waxaan maqlayey, tasbiixa almalaa'ikati xowlii, malaa'igta tasbiixdooda ayaan ka maqlayay agtayda. Wa samictu qaa'ilan baan maqlay yaquulu leh: haadaa nuurun, kani waa nuur sayidi rasuul. Suma ra'aytu fi lmanaam, manaam baan arkay bay tiri, shajaratan, geed baan manaam ku arkay, wa calayhaa nujuumu zaahira, dushiisana xidigo ay ka iftiimayaan, dhexdiisana najmatun faakhira, xidig weeyinba ah. Fa adaa nuurhaa cala alkulli, xidigtaasi dhammaan oo dhan waxay u iftiiminaysaa jihooyinka oo dhan. Wa baynamaa ana naadiratun ilaa nuuri, anoo eegaya bay tidhi nuurkaa, nuurkiibaa dushayda ku soo dhacay, dhabtayda ayuu ku soo dhaco. Samictu haatifan yaquul, waxaan maqlay haatif leh: haada nebiyu, kani waa nebigii, assayidu alrasuul. Suma amaamii malakun, hortaydana malag baa isa soo taagay, wa macahu waraqatun khadraa, warqad akhtara ayuu hayaa. Qaala, faqaala wuxuu yidhi: innaki qad xamalti bisayidi almursaliin, waxaad xambaartay mursaliinta sayidkoogii, wa nebiyi almu'miniina, iyo mu'miniinta nebigoogii baad xambaartay. Qaalad waxay tihi: markaa waan baraarugay, hurdadii baan ka baraarugay. Waxaan uga sheekeeyey sawjkeygii Cabdilaahi baan uga warramay. Wuxuu yidhi: waxaad u tagtaa ninka riyooyinka fasira ee diintii Nebi Ciise haystay ee de halkaa caalimka u tag buu yidhi. Waan u tegey bay tidhi. Wuxuu yidhi bay tidhi: geedkii wuxuu ahaa waa Ibraahim Alkhaliil, xidigihiina waa ambiyadii oo owlaaddiisa ka mid ah. Xidigii weynaaye iftiimayeyna ee iftiinka badnaa huwa nebiyun, waa nebi, yadharu fii haada zamaan, zamanka soo baxaya oo muuqanaya, yaksiru lawthaan, wuxuu jejebinayaa sanamyadoo dhan, wayacbudu araxmaan, ilaahayna wuu caabudayaa. Dhabtaada uu ku soo dhacayna dee waa adigaa dhali doona buu ku yidhi. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Mashriq iyo maqrib ayuu iftiiminayaa. Cabdillaahi baa markaa bukooday isagoo 2 bilood caloosha ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu isagu dhintay. Allaahuma salli walaba maanta markuu dhintay bay tidhi, malaa'igtii ayaa buux samaysay ilaa baariihaa, Ilaahay iyagoo dib alla barya.
Waxay leeyihiin ina almalaa'ikata, waxay leeyihiin ilaahanaa, ilaahayagow, yabqaa nebiyuka wa xabiibuka, ma baaqi buu noqonayaa isagoo agoona? Faqaala Allahu tacaala, ilah wuxuuhi: yaa malaa'ikatii, malaa'igtaydiyey, ana awlaa bixifdihi min Aamina, min ummihi wa abiihi. Anaa idinka owleysan inaan xifdiyo hooyadii iyo aabbihii, anaa ilaalinaya buu yihi. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rasuulka dhalashadiisa iyo taariikhdiisa marka laga warramayo wax la koobi karayo maaha. Markuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo sujuud u sujuuday, labada gacmood buu dhulka dhigay, madaxuu kor u qaaday. Waxay sheegaysay inuu sarrayntiisa wuxuu ka mid yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhashay uu hadlay, carruurta dherabta ku hadasha ayuu ka mid ahaa, sida nebiga Maxamed, nebigina Maxamed, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, nebiyo badan baa dharabta ku hadlay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Dhawaq saafiya ayuu ku hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii u dhashay waxaa hadlay oo kale malaa'igtii oo dhan ayaa dhawaaqay, waxa dhawaaqayey daabadihii oo dhan baa af carabi saafiya ku hadlay. Waxay leeyihiin waxa la xambaaray nebigii ayaa maanta la xambaaray, wa rabbulkacba ayaa ku dhaaranay bay leeyihiin. Nebi Maxamed ayaa calool galay, waa imaamu dunyaa, adduunyada imaamkoogi weeyaan. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Xafladdii markuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iskugu bashaareeyey xawayaankii mashriq joogay iyo kuwii maqrib joogay ayaa farxadda rasuulka iskugu bashaaraynayey. Waxaa is wada jiidhay xawayaanadii baa is jiidhay, midba mid sida ugu bashaaraynayey.
Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Waxaan ka hadli doonaa maadixiintii rasuulka, raggii rasuulka ammaani jiray ee asxaabta ka mid ahaa. Inta aanan ka hadlinna, laba xadiis oo wahaabiyadu soo qaataan ayaan ka horraysiinayaa oo ay u soo qaataan mawliidka nebiga. Waxay yidhaahdaan kullu bidcatin dalaalah. Xadiiska ka bilaabmay soo qaataan, kullu muxdasatin bidca wa kullu bidcatin dalaalah. Weliba waxaa laga yaabaa ninka sidaa le xadiiskaa soo qaadanaya, mawliidka rasuulka u soo qaadanaya, inuu jimco akhriyayo, khudbad jimco mimbarka saaran yahay oo uu af Soomaali ku akhriyayo oo uu bidcadii bartanka kaga jiro. Af Soomaali laguma akhriyo, waa bidco. Jimcaha, khudbadda jimcaha in af Soomaali iyo af kaloo aan ahayn af Carabi lagu akhriyaa waa bidca. Rasuulkiina muu samayn, Abibakar ma samayn, Cumar ma samayn, oo Cusmaan ma samayn, oo Cali ma samayn, afartii khulafaa raashidiin midna ma samayn, casharatulmubashariintii may samayn, saddexdii qarni ee ugu khayr badnaa midna may samayn, mana bannaana. Salaata jimcuhuna kuma ansaxayso waxaan af Carabi ahayn. Waxaan soo deliishanayaa xadiisku leeyahay kullu muxdasatin bidca, tan uu wadaana ah bidco, isagana bartanka ugu jira. Xadiiskaasina iyagu haystaa. Waxaa kalooy soo qaataan xadiis kale oo ay bidcada u soo qaataan oo ay u deliishanayaan mawlidka rasuulka. Waxay yidhaahdaan man axdasa fii amrinaa haada maa laysa minhu fa huwa raddu. Qofka ku soo kordhiya, man axdasa, qofka ku soo dara, fii amrinaa haada, diinta yadan tan ah, diinta islaamka, maa laysa minhu, waxaan diinta ka mid ahayn, fa huwa raddu, waa lagu celinaya. Waa waxaan diintaba ka mid ahayn qofka ku soo dara. Saliga nebigu miyaan diinta ka mid ahayn? Ma min addiin ba mise waa meel laysa min addiin? Waa wax diinta ka mid ah mise ka mid maaha? Farxadda rasuulka lagu farxaa ma Allahayna farxoo diintay ka mid tahay mise maaha? Sadaqadaynu maalintaa bixinaa ma diintay ka mid tahay mise maaha? Maxaan diinta ka mid ahayne aynu ku soo darnay? Xadiiskaasina iyaga ayuu haystaa. Waxaanayna kateenna u daliila aynu dhigayno man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka jideeya ee sunneeya sunno wanaagsan, rasuulkaa yidhi dee, falahu ajruhaa, ajarkeeduu leeyahay, wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Cid kasta oo taa ku camal fashana ajarkeeduu leeyahay.
Haddii salligii iyo sadaqadii iyo maxabbadii iyo sidii rasuulka oo intaba ay ogol yihiin, sideeda gaargaar ay u ogol yihiin, aynu meel isugu keennay oo aynu maalin wada faraxnay, innagu waxaynu jidaynay ama culimmadeenna inoo jideeyeen sunno wanaagsan, xadiiskaasaana u daliila. Iyaguse waxay ku leeyihiin mid salligu gaarkiisu u sax yahay, sadaqaduna gaarkeeday u sax tahay, maxabadu sideeday sax u tahay, siiradu sideeday sax u tahay. Marka la isku darana waa xaaraan. Bal caqligaa eega, waxba kama soconaya. Iyaga ku fogaan maaya, inta aan ku daayo. Qasaa'id baynu akrinaa lagu ammaanayo rasuulka, diintana lagu difaacayo. Halkay ka bilaabantay? Gabayaa ma jiray asxaabtii ahaa rasuulka ammaanayey, gabay ku ammaanayey, diintana ku difaacayey? Haa haayo, Qur-aanka ayaa suuraddan la yidhahdaa suuratu Shucaraa, suuraddii gabyaaga. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kasiira wantasaruu min bacdi maa dulimuu. Gabayaagii labu Ilaahay u kala qaaday: gabayaa la caayey oo diinta lagu caayo, kuwii gaalada iyo nebiga ah, kuwii gaalada ahaa nebiga soo caayayey, iyo kuwa wax kale kaga shaqeeya gabaygooda ah, iyo kuwa diinta u gargaara oo rasuul oo Ilaahay ammaanay ayaa ku jira, oo aayaddaas inoo sheegaysa. Hadalkuna waa laba uun: waa nadmi iyo nasri, waa tix iyo tiraab. Waxa weyn hadal taxan oo maanso ah iyo hadal caadi ah. Xadiiskii rasuulka, Caaisha waxay tidhi rasuulka markay weydiisay gabaygu muxuu yahay: ashicru bimansilati alkalaam, faxasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Gabaygu wuxuu la mid yahay hadalka aynu idhaahno, kiisa xumina waa kiisa san, hadalka kasan buu la mid yahay, ka xun gabayguna gabayga hadalka xun buu la mid yahay. Haddaba asxaabta rasuulka ee ammaani jirtay rasuulku imisay tiradoodu ahayd? Culimmadu imisay gaadhsiisaa? 400 baa la gaadhsiiyey asxaabtii rasuulka, 400 ayaa la gaadhsiiyey. Balagu cadadu saxaabati aladiina madaxu nabiy sala allahu calayhi wasalam bishicri, waxay gaadhaa tirada asxaabtii rasuulka ee nebiga gabay ku ammaanaysa aksara min 400 shaacirin, 400 oo gabyaa in ka mida ayaa nebiga gabay ku ammaanayso, qasaa'id tirinaysa, wifqa ma axsaahu alculamaa. Taasi waxay waafaqsan tahay tirakoobka culimmadu ku samaysay. Gabayaagii Ibnu Sayidinaas 130 saxaabi gabayadoodii ay nebiga ku ammaanayeen buu kitaab isugu geeyey. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Minaxulmidax. Haddaynu soo qaadana haddaba intii ugu abrasanayd, ugu caansanayd, Xasaan binu Saabit baa ugu horeeya. Xasaan binu Saabitna waynu naqaanaa inuu ahaa asxaabigii loo bixiyey shaaciru rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ee kunyada la siiyey, laqabkaa la siiyey, gabayaagii rasuulka. Weliba uu u duceeyey: "Allahuma ayidhu biruuxi lqudus", Ilaahu ku xooji malakul Jibriil buu yidhi. Hal beyd maynu ka soo qaadanno gabayga wuxuu ku ammaanayay rasuulkiisa. Waaxsanu minka lam tara, waaxsanu minka lam tara qadu cayni, waajmalu minka lam talid nisaau, khuliqta mubara'an min kulli caybi, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Waaxsanu minka, ku kaa qurux badan, lam tara qadu cayni, abid ishaydu may qaban. Waajmalu minka, ku kaa qurux badanna, lam talid nisaau, dumarba dhali maayaan, ma horena umay dhalin, dibna u dhali maayaan. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, waxa lagu abuuray adoo lagaa beri yeelay ceeb dhammaanteed. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, sidii loo wax lagu abuuray, sidii adigu aad rabtay in lagu abuuro ee ugu quruxda badnayd, sidii wax lagu abuuro kala tahay. Dabeetana rasuulku waa kaa ducadaa ugu duceeyey. Xasaan binu Saabit 120 sanuu jiray, 60 jaahiligii buu noolaa, 60na islaam buu ahaa. 120 buu jiray, aabbihii 120 buu jiray, awowgii 120 buu jiray, awowgiisa labaadna 120 buu jiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Asxaabtii kale rasuulka ammaantay waxaa ka mid ahaa Kacab binu Maalik ayaa ka mid ahaa. Hal beyd baan ka soo qaadanaya isagana. Shahidnaa biana Allaha laa rabba hayruhu wa anna rasuula Allahi bilxaqi ursila. Waxaan qirnay buu yidhi, shahidnaa biana rasuula Allahi laa biana Allaha laa rabba hayruhu, Waxaan qiraynaa inaan Ilaahay mooye ilaah kala jirin, wa anna rasuulallaahi bilxaqi ursila, rasuulka Ilaahayna in xaq lagu diray. Kama baxayna dee isaga maaragta qasaa'idkiisa kale, midba hal baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanayaa Naabiqa Aljacdiy, Qays binu Cabdillaahi, asxaabigii Naabiqa la odhan jiray, isagana hal beyd baan ka soo qaadanaynaa. Ataytu rasuula Allaahi id jaa bilhudaa wayatluu kitaaban kal majarati nayira. Rasuulkii Ilaahay baanu yimid buu yidhi, itaa bilhudaa, markuu diintii hanuunka la yimiday, wayatluu kitaaban, xaalow yaa kii akhriyay weliba kitaab lagu soo dejiyey, kalmajarati nayira, sida xidigaha wirwidha u iftiimaya, oo sida xidiguhu habeenkii u iftiimiyaan madowga dunidii, xaqa kitaabkaas u iftiimiyey. Rasuulku wuu u duceeyey. Muxuu ugu duceeyey? Laa yafdud illaahu faaka asnaanaka buu, laa yafdud illaahu faaka, Ilaahay ilkaa kaama daadiya buui oo ha gaboobi, xabad iligii kama dhicin. Waayo, famarat calayhi 100 sanati, waxaas wuxuu gaadhay 100 sannadood da'da, wa asnaanuhu baydaa'u naasica, tiyo ilkihiisuna caddaan saafiya yihiin, kaannahaa xabbulghamaam, sidii waxay caddaanka yihiinba barafka oo kale ama dhagaxyaalaha roobka, dhagaxyaalaha dhibcihiisa cadcadoo kale way yihiin. Wa kulamaa saqadat lahu minhu sinun, marka hal ilig ka dhacaba, nabatat makaanahaa ukhraa, halkii ay ka dhacday iligaasi ka dhacay ilig kalea ka soo baxayay. Ducadii rasuulka iyo ammaantii qasaa'idka rasuulka uu ku helay ayaanu ducadaa iyo barakadaa ku helay. Waxaan soo qaadanayaa, allahuma salli calaa Muxamedin, Kacab binu Sahayr. Kacab binu Sahayr dee waa raggii qaaliga ahaa, isagana wuu duceeyey rasuulku. Dee markuu soo islaamay Kacab binu Sahayr, jaa ila nabiy sala allahu calayhi wasalama taa'iban wa musliman bacda an kaana muhdaran damuhu. Rasuulka Ilaahay buu u yimid isagoo soo islaamay, soo toobad keenay intii dhiiggiisa xadur laga dhigay ee dil lagu xukumay dabadeed. Waayo, wuxuu akhriyey qasiidadiisa laamiyada ahayd ee Baanad Sucaad la yidhaahdo ayuu akhriyey. Maxaa dhacay? Rasuulku wuxuu ugu duceeyey in ducadiisa la aqbalo, raalli ahaanshahana uu helay, safxi iyo cafina uu helay. Wa ahdaahu lburdata shariifata, rasuulku burdihiisii iyo gu'iisii shariifkaana wuu saaray. Halkuu ku dambeeyey gu'ii? Waa la iska dhexlay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa ka iibsaday carruurtii Xasaan, maxaa, Kacab bin Sahayr, 20,000 oo dirham buu ka siistay. Dowladdii Umawiyiintaa dhaxashay, dowladdii Cabaasiyiintaa ka dhaxashay, waa gu'ii rasuulka ee uu siiyey Kacab bin Sahayr. Dowladdii Cusmaaniyiintaa dhaxashay, imikadan Istanbul bay taallaa. Waa wuxuu ku helay mushqaayadaasi. Waa lagu soo dhawaaday soo ma? Waay, halkaa beyduna dabaan akhriyo. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamedin, Sawaad binu Qaarib muxuu yidhi isaguna? Waashhadu ana Allaha laa rabba gayruhu واعلم أن الله لا رب غيره وأنك مأمون على كل غائب وأنك أدنى المرسلين وسيلة إلى الله يا ابن الأكرمين الأضائب وأنك فمرنا بما يأتيك يا خير مرسلين وإن كان فيما يأتيك شيء الدوائب فكن لي شفيعا يوم لا ذو شفاعة بمغن فتيلا عن سواد بن غارب. بيت كود بعيون المعنى wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, ii noqo kii ii shafeeco qaadaya yowma laa duu shafaacatin, maalintaan kii uu shafeeco qaadaa cid bimuqnin ku ka taraya aanu ahayn, fatiilan jeex timireed xuubkeed in leeg oo shafaaca, bimuqnin fatiilan can Sawaad ibni Qaarib. Sawaad ibni Qaarib rasuulka Ilaahay muxuu ugu duceeyey? Aflaxta yaa Sawaad buui, liibaantay, liibaantii ifka iyo aakhiradaba wuu helay. اللهم صل على محمد. وكعب وحسان كذا ابن رواحة سموا باغتراب بالمديح المرصع. إله نقابل نقاشي. اللهم صل على محمد. من الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Halkaa caashiqiintii nebiguun baan anna ka sii yar qaadi oo saaxiibkii Cabdilaahi asxaabtii uu sheegay kuwii awowgay noo ahaabaan laba beydna waxaan ka sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye, laba beydna waxaan ka sheegay Imaam Albusayri. Kelmadu saaxiibkay caaqilku yidhi oo aan aad iyo aad ula dhacayna iyadna kelmad baan ka odhan, inkastoo xafladdan anigu magac shaashaa ina dhex geliya aanan doonaynbaba, gebigaygu kama helaba xafladdan oo kale in wax xilla lagu soo qaado, laakiin waxba ay soo qaad yidhioo iyadna kelmad baan ka odhan. Wuxuu yidhi anigoo soo qaadanaya Cabdiraxmaan Nuuriye iyo takhmiiska saaxiibkii lahaa Muxyadiin, Sheekh Muxyadiin Qaasim Albaraawe: walowlaaka yaa jamiilu mahaabati saba, walaa curifa alxalaalu walxilmu karriba, walaa khuliqa almakhluuqu aslan walaa ruba, falowlaakumu lam yudkari thawra ow quba, walaa kaana dikrun lilcudaybi walaclaci. Walowlaaka yaa jamiilu, rasuulkuu la hadlayaa, kii wanaagsanaa, Daahir iyo baadilba ka fiicnaayow, haddii aanan jiri lahayn, maa haabati saba, riixu saba, riixu saba waa tii waa la iigu gargaaray uu yidhi. Waa fooraha ta aynu nidhaahno, waa ta xaggaa ka timaada, waa ta dabayl intaa leegoo jaha kale ka timaada aan looba adkaysteen, iyaduna caafimaadka ah. Walowlaaka yaa jamiilu maa haabati sama, Qaasimulbaraawi ayaa yidhi, waa saddexdii takhmiiska. Walaa curifa alxalaalu walxilu kariba, xalaal iyo xaaraamna lama kala garteen sida ribada oo kale, ilaan ribadu iibkay ka midto, waa kuwii iibka ku qaldi jiray mushrikuuntie. Waxaa lagu kartay xabiibka udgoon baa lagu kala gartuu sheegayaa. Walaa khuliqa almakhluuqu, makhluuqa dhammaantiina lamaba abuurin, aslan walaa ruba, lamaba soo saareenoo makhluuqaba Ilaahay ma abuureen. Walaa khuliqa almakhluuqu aslan walaa ruba, falowlaakumu, haddaydaan jirin, rasuulkuunbuu ka dhigayaa, marna jamac marna mufrad u sheegayaaye. Wuxuu yidhi haddii aydaan jirin, walowlaakumu lam yudkari sawra oo quba, jabalu sawr iyo jabalu quba waa buuraha Maka e laba soo qaadeene, buuraha dhulka ku yaalun bay la mid noqon lahayn. Maxay qiimo ku yeesheen ay shicir walba ugu jiraan, ay ammaan kasta ugu jiraan? Liajli xabiibillaahi sala allahu calayhi wasalam weydi nebiga sawr iyo jabal qubana waqti. Walaa kaana, mana ahaadeen, dikrun, soo qaadis iyo xusidina ma ahaateen, fii cudaybin walaclacin. Waa amaakin weeyaan, amaakintii buu ka hadlaya. Niman saaxiib ahaynoo Sheekh Cumar Baari u sheekha Sheekh Cumar Sacmaal odhan jiray baa yidhi, nin baa igu yidhi cayniyadu aad bay u xigmad badan tahay, amaakintaa ku yar buu yidhi. Markaasuu gebigeygiiba saddex meelood marka laga dhigo thulus buu amaakintii ka dhigo, xaafid buu ku ahaayo dabad uga kacay. Waa ammaantii nebiga oo taasi Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye oo awowgeennii saddex labaad ah ayaan u soo qaatay. Laba beyda waxaan ka soo qaadani Imaamu Busayri, sayidu shucaraa: dac maa dacathu nasaara fii nabiyihimi, waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi, wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min sharafin, wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidamin, faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xadun fayacriba canhu naadiqun bifami. Wuxuu yidhi: dac maa dacathu nasaara fii nabiyihimi, nasaari waxay nabigeygii ku sheegtay ka tag, ha u dhowaan. Ilaah bay ku sheegtay Nebi Ciise sowma saalisu salaasa bay yidhaaheen, inankii rasuulkay ku sheegeen, xaashaa, shaqo kuma lihin taasoo. Wuxuu yidhi: dac maa dacathu nasaara fii nabiyi. Horta waxay nasaari nebigooga ku sheegtay iyada ka tag, halkaa iska dhig. Maxaa soo hadhay? Wansub ilaa qadrihi maa shita, wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin, daatadiisa iyo shaksiyadiisa wax kasta oo sharafa ku sheeg, qadarkiisana weynaan dhammaanteed ku sheeg. Waxaan sidaa u leehay, fadliga rasuulku xadba ma laha buu yidhi. Xadka halkuu ku lahaa intii laga reebayey dee beydka horaan ku soo sheego, dacmaa dacadu nasaara fii nabiyihim, soo maa? Fadliga rasuulku xad ma leh. Hadduuba xad lahaan lahaa, mid afka hadlaa sheegi lahaayoo caddayna, fa yucraba canhu naadiqun bifami. Intaasaan labadaa beyd baan kusoo gaabinaya, waqtiga oo gaaban kowdhi. Tii uu ka hadlay caaqilku, caaqilka horta aad baan usoo dhaweynayaayo, waa nin dareensan inay wax naga maqan yihiin. Ninka wax inay ka maqan yihiin dareemaana halkii laga raacay buu sheegaa, halkii laga raacay laynaga raacayna wuu sheegay. Inkastoo anigoo aanan muday inaan culimada afkooga ku hadlo oo caalimiintii joogaan, haddana waqti baa yidhiye hadalku sidoo iyo taabtay baan uga hadlaya anoo culimada afkayga ku hadlaya. Caaqil, annaguna waanu qaadanay dhaliishaada, orodka siiya waanu hadlanayey oo waanu caddaynaaye.
Hadalka orodka sii badiya, usha waxa loogu dhifanayaa faraska orodka ha badiye, ha badiyaadna leedahay, waanu kaa qaadanay. Adna mid baan yaan kuu sheegayaa, adiguna dadweynihii baad matalasaaye, bal xigmadayada iyo waxa sheegistayada iyo radiga noocan aynu ka hadlayno, inkastoon hore uga cudurdaartay inaan dhulkan oo kale kuba soo qaadin shaashada, haddana danba ay tidhi soo qaadee. Annaguna bal wacyigayaga dhegan laydh u daloolo iyo kuwa laab u daloolo, midkaad ku xafidasaan isweydiiya idinkuna. Wabilaahi towfiiq.
Runtii waa kulan dee aan cidna looga warramayn, hordhac buu sidaa ku yahay. Aad iyo aad baan uga farxnay, aad iyo aad haddaanu nahay qolada dadka intan timi, aad baan uga farxnay. Bahalka la yidhaahdo duqsiga wax la soo hadal qaadan maayo, udgoonka uu necebi, udgoonka uu necebi. Markaa nin nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh xabiibkii necab oo udugiisii necab, isaga waxba ku tiigaali mayno. Sidaa Safa iyo Marwa nebiga hooyadii loogu xusay, qur-aanka loogu xusay ee sanad walba lagu xajiyey, nebigu waa kasii culisay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Camal laynala sameeyo oo Ilaahay nala sameeyo, mu odhan waan salaadaa, mu odhan waan dikriyaa, laakiin wuxuu nebiga ku salliyaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Salliga nebiguna jacaylkiisuu ka mid yahay. Diintuna waa laba, waa itbaac iyo maxaba. In la raaco nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo in la raacaa, labadaase ma kala maarmaan. Nin yidhi waan raacayaa oo ma jecli nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo aalkiisa, muu raacin nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waa laba arrin oo aan kala dhicin weeye. Iimaanka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, macallinkeennii weynaa, waxa uu imtixaamay saxaabadii rasuulka siday u jecel yihiin. Kii yidhi yaa rasuula nafteeda waan kaa jecelahay, nafteeda ma wixii kale waan kaa jecelahay, iimaanku waa daciif buu yidhi Cumar bin Khadaab. Markii dambe waa kii cudur daartay. Jacaylka nebiga sidaasaan marnaba looga maarmin. Dadku labuun bay noqdaan markay bishan oo kale soo gasho, labuun bay noqdaan, muxib iyo mukrih, mid nebiga jecel iyo mid nebiga neceb, labadaasun bay kala noqdaan. Kii nebiga jecelna waa xusaa, kii necebina maalinta geerida u dhintay buu soo qaataa ama waa karhaa. Marka culimmadu way badan tahay, dheerayn maayo. Reer Arabsiyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan jecla shiikhan Sheekh Daawud Macalin Axmed na Ilaahay inuu qabriga u nuuro oo darajadiisa siyaadiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Culimmadeennii ahla tasawufka ahaa, dariiqaday doonaan ha noqdaane, Ilaahay iyaguna inuu darajeeyo, horeba u darajeeye baynu Ilaahay ka baryaynaa. Innagana Ilahay inuu dariiqoodiina raaciyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Culimmada halkan isugu timi aad baan waxaan aad ugu faraxsanahay dumarkii mashxaradaayey ee nebigooda salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii dariiqa la maraayey ku mashxaradaayey ee maxabada rasuul ka muuqatay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana hambalyaynaya. Arabsiyo waa meel wada socota, rag iyo dumar iyo caruur iyo Ilahayna waxaan ka baryaynaa Somaliland ba Ilahay sidaa ka dhigaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maxamed Sulub oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Gabiley.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee Ilaahay baa weyneeyey, ku Ilaahay weyneeyena dee cid kale weyneyna kuma baahna. Innagaa weynaynta aynu weynayno Ilaahayna amray oo wax ku helayna. Ilaahay asxaabtiisa wuxuu ku yidhi weynayntu weyneeyey Ilaahay darteed: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ilaahay wuxuu yidhi ku Ilaahiy rasuulkiisa rumeeyeyow, hadalkiina kor ha u qaadina, dhawaqa rasuulka ka sarraysiinina, kor ha u qaadinay hadalkaad rasuulka la hadlaysaan sidaa idinku kor isugu qaadaysaan. Walaa tajharu lahu ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun, si aanu camalkiinu u burin idinkoon ogeyn. Markaa camalka qofka muslimkaa waxa baabiya waa gaalnimo. Tacdiimka rasuulka oo laga tagaana camalkiibuu baabiinaya. Halka Ilaahay gaadhsiiya waa halkaasi. Kuwii markaa arrinkaa qaatay ee ku dhaqmay iyo kuwii aan ku dhaqminna Ilaahay uu kala saaro. Wuxuu Ilaahay yidhi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun.
Inaad isku daydo inaad waddadoodii marto iyo sidii ay wax u qabanayeen muhiim ayay tahay. Mashaayikhda inoo qabatay xafladee qiimaha badan ee mashaayiikhdii sheekhu ka tegay ah, iyagana Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyo.
Waan yara hinaasay maalmihii hore markaan arkay Etoobiya markii bishu bilatay sida loo weynaynayay, Soodaan sida looga soo bannaanbaxay, xataa Soomaalidan koonfureed siday maaragtay u weynaynaysay. Waxaad moodaysay in aad laynooga tashmiir badnaa, laakiin waxay naga dhaqdhaqday Arabsiyo iyo Gibiile oo isbarkan iyo xatradii Xaaji Daawuud, maadaama aynu xertii u wada nahay. Allah idin barakeeyo. Waxay ila tahay xaflad la isugu yimaado mashaayikhda aad inoogu balballaadhisay waa tii u qiimaha badnayd, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayr oo dhan miftaaxiisa ahaa ay dhalashadiisii tahay.
Ilaahay fadhigana fadhi khayr baraka Allah ka yaab. Wakhtiga baa ina haya ayaamahan o dhan dee waxaynu ku jirnay tacdiimintii mawlidka rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay, culimmada inoo dhammaystay, qur-aankaa Ilaahay ku weyneeyey, axaadiistaa lagu weyneeyey, a'immadii diintaa weynaysay. Markaa sheekhuna nebiga ammaanayaaba calayhi salaatu wasalaam inaanu waxba ka odhan buu inoo sheegi, sida imika beedkaa uu sheekhu sheegay, famaquuci fiha basharu taa ugu dambeysay. Nabi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waid akhada Allahu mithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuna bihi walatansurunah. Ilaahay ambiyadii nebiga ka horreysay qabala buruusihi wuxuu ku soo ballan lagaga qaadi nebi walba in Ilaahay magaranaysa Nebi Maxamed inay rumaynayaan oo u gargaarayaan. Aayadaha Ilaahay nebiga ku soo qaaday dhami waa wada ta'kiid meedhanun. Laqad mana Allaahu cala almu'miniina hadday tahay, ina Allaha wamalaa'ikatahu hadday tahay, in Allaha wamalaa'ikatahu waxaa ka dambaysay ina yu'duuna Allaha warasuulahu. Intaa marka rasuulka iyo Ilaahay dhibaysana waa inta mawliidka diidana calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaan kusoo yar qaadan doonaa insha Allahu si ixtifaalka mawliidka calayhi salaatu wasalaam abyaad uu nebiga ku salaamay, uu ku ammaanay sheekheenni halka Sheekh Daawud Macali Axmed oo ku saabsan assalaamu calaykum sayidil ambiyaai ahayd. Dikru daaha dabiibi wadawaa'i shifaa'i kunta nuura alquluubi wa nuura alaxibaa'i kunta khayra alanaami khaatima alanbiyaa'i assalaamu calaykum sayid alanbiyaa'i salaatu وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمع هو المجتبى عما البرايا نواله.
لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. مشايخنا marti sharafta kale dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, naxmaduhu wanashkuruhu, alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafi'u masiidahu wayadfacu cana balaa'ahu wanaqamahu. Ilaaha inoo qadaray inaynu ka qayb gallo xaflad lagu xusayo xabiibka Muxameda calayhi salaatu wasalaam, ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Hadday dadku ogaan lahaayeen waxa Ilaahay baraka dhigay, waxa fadli dhigay, waxa uu naxariis dhigay, mid ogaado walaalayaal, mowduucuba hadduu Nebi Muxamed ku jiro, mowduucuba hadduu Nebi Muxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, cind Allaahi waa maqbuul walow kaana masdarahu kaafiran. Mowduucaasi Nebi Muxamed ku jiraa gaallaha ka soo fulaye, hadduu Nebi Muxamedba mowduucu yahay, mowduucaasi waa maqbuulun cind Allahi. Culimada sidaan ka maqalay markay arrintaa ka hadlayaan waxay deliishadaan Adabulmufradka Bukhaari qisadii uu ku soo saaray nebiga adeerkii Abulahab, oo aad ogtihiin suuraddani inay waciidkiisa ku soo degtay, ayaa walaalkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo saxaabigii weynaa cami nebiya ah uu manaam ku arkay. Wuxuu weydiiyey xaalkiisa, wuxuu yihi: xaal adag baa ku jira, cadaab Ilaahay baa lay dhamaystiray, haddaan laga tegin maalinta Isniintaa la ii waraabiyaa biyo qaboowa la yidhahdaa. Waa farxaddii aad ku faraxday dhalashadii nebigu maalintuu dhashay. Bal fadliga ay leedahay soo maaragtaan walaalayaal, farxadda lagu farxayo dhalashada Nebi Muxamed gaalkii bay aakhiro ku anfacday. Gaalku wuxuu wanaag sameeyo Ilaahay adduunyadu ku siiyaa, aakhiro waxba kama gaadhaan. Waxa keliya camalka keliya inuu ilaa iminka aragnay een kutub ku hayno ee culimmadeennii ka warrantay, Ee Bukhaari ku soo saaray adabulmufradkiisa oo saxiixa, qisada Abulahab baa jirta. Walaalayaal, maxaynu kaga daalaynaa mid iyada? Culimo Allah, culimo Ahlusunna Waljamaaca, mid ha ku daalina. Ninka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisii dhex jooga oo wax qaybinaya, qaybtii nebiga iyo cadaaladii nebiga ku qanci waayey, dee horta ha u fadhiina inaad dhalashadiisa ku farax tiraahda.
Allahuma salli wasallam baarik ala
Dulkhuwaysira wuxuu ku yidhi nebiga: "Icdil fa innaka lam tacdil." Dahab yar oo aan la kala saarin boo ciiddiisii ku jira oo Sayid Cali Yaman ka soo diray buu mu'alifatul bayn kuwii yani reer Najdi ahaa ee lagu soo jiidayay diinta jacaylkeeda yuu nebigu u qaybiyey. Xoolo jacaylka iyo adab darrida iyo hunguri xumada halkay ka keeneen soo arki maysaa. Marka nebigu wuxuu yihi: "Qad khibta wa khasirta," amaba "Qad khibtu wa khasirtu in lam acdil." War waad hoogto, waad baaday haddaan nebiba ku ahay adiga oo aanan anigu cadaalad samaynayn. De ila nebigaagu hadduu cadaalad samayn waayo, adigu maxaad noqon? Ama "Qad khibtu wa khasirtu," war waan hoogo, waan khasaaray anoo rasuulkii Ilaahay haddaan cadaalad samayn waayo. Waar ahlu sama, wixii samada ka yimid waxyaaba laygu aaminayay iimaan laawe. Marka ninka ku qanci waayey qaybtii xabiibka, qaybintii cadaaladii rasuulku, ninkay deeqi weyday maxabo nebi iyo mawliid nebi kuma karaysaane. Ilaaha inaga badbaadiyey sharka, ila waa qada Ilaahay oo dhacay, aynu inagu Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaad moodaa maanta inay dee horta mawliid kasta oo xabiibka aynu xusayno waxbaa markaa mawduuca ku jira oo sidaa u soconaya maanta oo dhan. Anna way igu wareegaysuun ilaa xalay, ilaa intay bisha mawliid bilatay, ilaa ka hor qasaa'idkii nebiga lagu ammaanay. Sheekh Cabdillahi waa kii walaalkii, khayr Allah siiye, ammaantii nebiga halkan kaga warramayay, wixii saxaabo nebiga ammaanay. Yacni waxaynu qaadanaynaa sunnada mutaharada u bandhigaynaa. Nebi Moxamed marka la ammaanay, gabay lagu ammaano, weliba dareenkuu qaadan jiray nooc muu ahaa? Ma jirkuu isgelin jiray? Miyuu ka didi jiray? Ma waxaan joojiyuu odhan jiray? Mise farax iyo raynrayn iyo raalli ahaansho ayuu muujinayay? Walaalayaal, Xasaan waa kaa mimbarkiisa saaray, mimbarkii rasuulka ee saddexda darajo ahaa, een Abubakar darajada u sarraysa nebiga dabadii ku joogsanin uuna fuulin, ee Cumar ta labaad mooye, ta koowaad mooye, ta labaad xitaa aanu fuulin, ee Cusmaan uu dhulka ka joogsaday takriiman lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayuu Xasaan nabigu saaru u duceeyey. Weliba yidhi: "Allaahuma ayidhu biruuxi lqudsi minka." Kacab binu Zubayr waa kii ka warramayey sheekhu, burdadiisii baa la siiyey, yacni hadiyaduu ku bixiyey. Waxaa kaloo jirtay markii nebiga loogu cawday roobka iyo abaar la'aanta ee loogu yimid, dadkii way halaagsameen yaa Rasuulullah, ee uu gacmaha taagay ee intaanu hoos u dhigin daruurtu yeelyeelatay sii daysay. Xabiibka Muxamed iyo calayhi salaatu wasalaam gabayada ma xifdiyi jirin, waa mucjisooyinkiisa ka mid tahay, waayo waa gabay bay gaaladu lahayd, Qur'aanka ilaanu ahayn baa la tusayay. Dabadeedna wuxuu soo yani soo qaaday, is yidhi abyaadii uu lahaa adeerkii Abu Taalib Cabaas baa u soo qabtay. Kaannaka yani yaa Rasuulullahi, ma waxaad doonaysaa inaad tiraa thimaalu yustasqu lghamaamu biwajhihi thimaalu lyataama cismatun lilaraami? Ha ha, wakaas yidhi, waka waka waka. Markaa jaa'isad buu ku bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku farxay. Dee laba liisun baa jira: liis Nebi Maxamed ammaano Xasaan iyo Kacab ibnu Zubayr iyo Cabdillahi ibnu Raaxiya ay raggaasi hogaaminayaan, iyo dee ku caayay oo inkaar qabayaasha iyo waxaa imika bayna ay ku jiraan. Ilaahay liiskaasuu inaga ina geliyey. Anna halkan waxaan maanta soo qaadanaya, dee waxa la dhameeyey horta waxa saxaabadii rasuulka la soo qaatay, oo waxaa la soo qaatay haddii bidikeeda leeyahay taabiciintii, taabici taabiciintii, muxadisiintii, mufasiriintii, luqawiyiintii, raggii rasuulka ammaanay oo dhan baa halkan la soo qaatay. Horta waxaan qaadanaya beyt Sheekh Cabdillaahi leeyahay, Ilaahay ka jisaay siiyo. Wuxuu yidhaahdaa: tawxiidka labadiisa magac baad mid leedahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu Qasiidow sheekhayna leeyahay bay ka mid tahay.
rasuul.
Waxaa kaloo doonaya inaan soo yar qaatoon maalmahanba aad u hadalhay oo ninaan saaxiib nahay oo khayr Allaha siiye dhallinyarada ee Hargeysa, Rooble Cabdi Muuse la yidhaah, oo caashiq ah, iyo tacliiq ka bixinayo. Waxaan ku arkay bahalkan yaree TikTok ah, waa qasiidadii Cabdiqays. Cabdiqays bal siduu wax u suuraynayo iyo siduu nebiga iyo xaaladii lagu soo saaray uga warramayo. Wuxuu yidhi: dhibta diinta loo maray, inta nebigu buur dheer iyo jarar ka dhaadhacay, inta dhacato iyo oon dhul cidlo ah ku soo maray, intay dhagax ku tuureen, intay dhaawac yeeleen, intay dhiig ka daadsheen. Bal u fiirsada hadeerayada. Habeenkii dhawaaq iyo waxyigii ku soo dhacay, Ee sidaa dheh lagu yidhi dhaqanka iyo caadada dhulka taallay adaga ah. Mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, daadashada qabiilka iyo dhoodka iyo dhoodiga dadkoo dhagar xalaashaday, khamaarkoo dhar lagu helo, dhayal turubka lagu rogo, khamrigoo la dhuunyado, waxa uunka dhalan roga, dhallin iyo waayeel dhuumaha la buuxsado, tiyoo dhagax la caabudo, sanab dhoobo laga qoray, Ilaahay la garab dhigo, bulshad dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa wuxuu kaga yar warramayaa Cabdiqays xaaladii waktigaa ay ku sugnaayeen dadkii nebiga loo soo saaray. Haddana mucjisooyinkiibuu qaar yar galaya. Wuxuu leeyahay: dhagaxuu u yeedhiyo geedkii soo dhaqaaqiyo, dayixii dhambalayo, aayadaha uu soo dhigay ma dhugtaan kufaartuye. Markay dhaadi waayeen, dhiiggiisana ku dhaarteen, waa tii dhuumo dhuumo lagu yidhi. Waa hijradii loo imay nebiga. Dabbadaa Madiiniyo dhinaceeda beegsaday, dhursug iyo dulqaad buu, waa sifaadkii xabiibka. Dhursug iyo dulqaad buu dhibta kaga gudbayo, haddii aanu soo dhiman khayrkaa maad dhadhamiseen, dhoohane marmoogoo dhulka oo dhukan baad ahaan lay. Dhafoortaabadkii Beder, halkaana wuxuu ka galayaa Beder iyo Uxud iyo, maxaan ku idhahdaa, Xunayn. Xunayn buu soo qaadanayaa. Dabadeedna wuxuu odhanayaa Xunayn dhudhun buu mariya ahaa. Wuxuu yidhi: dhudhun buu ku mariyee, haddaan dhoodi loo koorin gaaladu ma dhiibteen, marka Maka kama dhaqaaqdeen. Inaan halkaa inaan dhararku xoog noqon, baladoo fiirsada, inaan dhararku xoog noqon, dhumucduna la xaatarin, dhacdadii Xunayn baa darsi laynoogu dhigay. Wa yowma Xunaynin id acjabat kasratukum. Marka halkaana wuxuu kaga warramayaa Xunayn iyo wixii ka dhacay, saxaabadii rasuulku haddana ka warramaya. Wan yaaba waxaan idhi, war Cabdiqays siirada rasuulka miyuu talo ma culimadiibu wax ka soo gaadho aad u bartay? Marka ninkaan saaxiibka ahayn wuxuu yidhi, waxaan ana is idhi malaha waa ilhaam, malaha waa ilhaam, waayo yacni xaaladii nebiga lagu soo saaray, siduu inoogu soo dhabar adaygay iyo siduu dhiigga dhulka uga tiriyey inaan lagu rogin ummaddan, iyo waxa uu halkaa ka bedelay, iyo sidii Beder loogu gargaaray, sidii Uxud loogu hiiliyey, Xunayn wixii dhacay, siduu Abubakar Sidiiq suti gaashaan ugu qabtay markii la dheelmiyey ee uu rumeeyey, Cumar siduu doonyaha uga tallaabinayey badaha siduu diinta inoo soo gaadhsiiyo, siduu Sayidina Cusmaan, maxaan ku idhahdaa, qur-aanka inoogu qoray, waxii oo dhan buu dee qasiidada ku dhammaystiraya. Marka waxa weeye xabiibka Muxamed iyo ammaantiisa jaa-isadu ku bixiyey.
Allahuma salli wasallam.
Anigu dee nasiib umaan helin inaan gabay sidaasoo kale isku soo geegeeyo on idhaahdo anna waa kan layga qabtee. Waxaan se xalay qolo dhalinyaro waxay weydiinaysaa, yidhi qasiidyada ugu jecesha bay mid aanan jeclaynba ma jirto, walow kaana yani luqad af Amxaarka. Shaqaayatullah nala waxaan istee beri ka maqlay qoladii nabiga ammaanaysa xabasheed, wuxuu yidhi: sala Allah calaa Muxamed yaheenow mangadhu, sala Allah calayhi wasalam leelaa yalamu. Marka sala Allah calaa Muxamed buu yidhi, nabigu ku saliyey, yaheenow mangadhu, dariiqii waa kan. Sala Allah calayhi wasalam leelaa yalamu, dariiq kale oo janno tago oo Ilaahay kuu geynayaa ma jirto. Markaa nebi Allow, nuur Allow, ninba afkii kugu ammaan baynu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa halkan qalbigayga yartaatay markii dhaweyd ee Sheekh Maxamuud Xasan hamsiyadii وتولت بشرى الهواتف أنبار ولد المصطفى وحاق الهنا. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
مولد كان منه في دار العلم وبال عليهم ووباء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
يوم نالت بوضعه ابنة وهب
من فخار ما لم تناله النساء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
وآتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم
العذراء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم